Arkayay tiraba saddex jeer ninka la yidhahdo Baashe Cali Jaamac iyo Cali Sandulle oo shalay ku daray inay xukuumadda aflagaadayn qaawan ku sameeyeen.
Adigase hal baan kaa leeyahay. Waxaan ku leeyahay, adigu waxaa tahay ninkii isxambaarka ku yimi Hargeysa ilaa 90kiina isxambaar ku fadhiyey. Maantana wasiirnimada adigoo isxambaara fadhiyee, Saleebaanow, nama geydo oo nagama kaa qabato inaad maalin walba TV-ga soo fadhiisato adigoo Sool, Sanaag iyo Cayn sheeganaya, aad u jawaabto nin Sool, Sanaag iyo Cayn sheeganaya.
Nimankaa waxaan leeyahay waa laba calaamadood bay kala leeyihiin. Baashe Cali Jaamac waa nin ku caanbaxay in uu sii noqdo oo soo noqdo oo sii noqdo oo soo noqdo. Maalinta uu xilka hayana cidda uu la joogaa ay saxan tahay, maalinta uu xilka ka tagana uu dhanka kale soo istaago isagoo weliba sawirro kala gaara leh iyo midabyo, marna cagaara marna caddaana. YouTube-ka ayay ku jiraan waxa uu Somaliland ka aaminsan yahay, waxa uu dalka ka aaminsan yahay iyo waxa uu u aaminsan yahay. Samiir darrada iyo aaminaad darrada ka muuqata ayaad ka dheehanaysaa wejigiisa.
Saleebaanow, dadku waa abogaaye abaari keentay. Somalilandna waa la sogayay nin walba intuu usoo maray iyo intuu qabtay. Siyaasi Baashe Cali Jaamacna waa qoraxda usoo baxday maanta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Sandullena warkiisa waa la ogyahay, waa ninkii u horreeyey kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee gaadha heer madaxweyne ku-xigeen. Sababu maanta wasiir ugu dudaana meesha kuma taallo, in ku filan uu kasoo shaqeeyey.
Shalayto waxaa dadku markhaati ka yahay inaannu si hagar la'aana weliba aanu ku kaabaynay, adigoo siyaabo badan ah inaannu ku kaabaynay oo sawirkaaga ka dhigaynay mid saxa oo jira iyo hadalkaa oo aanu geedkaa taagnaydba lahayn waa wasiirkayagii iyo wakaanu daba taaganay. Maanta adoo 3 bilood ka sii maqan xilka oo aan anigu meesha fadhiyo, inaad saddex jeer oo saddexda jeerba xukuumadda weerarto, waanu kaa dhowraynaa. Hadallada qaarkood ma qaadi kartid, maskaxiyeenna uma qaadi kartid, historyna uma qaadi kartid. Haddaanu rabno inaanu hadallo halkan ka nidhaahno. Cali Sandulle waxaan leeyahay, Caliow, adigu xikmaddaadu marka la soo ururiyo waxaa kaa muuqata maxaa wasiir la iga dhigi waayo. Malaha madaxweynuhu waa xun yahay hadduusan adiga wasiir kuu igman. Qofka ugu bini-aadanka ah ee siyaasiga ahi waa ninka adkaysta. Waan garanayaa busaarada iyo xanuunba inay jiraan, laakiin waxay ahayd inaad waddada saxda ah soo marto.
Taa mid baan ka leeyahay Saleebaan oo Cali Sandulle in ku filan, in magac ugu filan iyo in shaqo ugu filan buu kasoo shaqeeyey Somaliland. 90kii baad Somaliland timi. Somaliland Cali Sandulle isagoo barasaabuu Laascaanood keenay, adiguna adoo wasiiraad maanta wax waxqabadoo lagugu xasuusto ood goboladaada ka geystay ilaa Tiina Cigaal aanay jirinin. Kaa yeeli mayno in siyaasi aadan gaari karin oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, adoo adna ku abtirsanaya gobolada bariga ee Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad TV-ga usoo fadhiisato u jawaabto. Waxaan ka leeyahay horta gobolka aan kasoo jeedo, madaxweyne, Sool maanta ma geedo dagaal, xaalad dagaalna maanta Laascaanood ma xamili karto mana qaadan karto. Horumar bay ku tallaabsatay. Madaxweyne Saleebaan Yuusuf Cali Kore waa kii TV-ga soo fadhiistay ku khudbadeeyey Garoowe ama Laascaanood miduun baa laga qaxayaa. Qax maanta faa'iide iyo dan uu leeyahay toonna ma jirto.